Dhulka hadda dadkan la tegaya webiga xitaa mooha.
Waa bannaan cidla.
Waa dhul hog ahaa oo beere laga tabcanayay oo biyihii faraha badnaa iyo fatahaadihii socday ay marayeen weeye. Xitaa webigii ma dadka waxaa la tegay waa biyo caadi ah weeye oo fatahaad ah. Marka xogtaan halle waxay sheegaysaa magaalada hadda Madhoogo la yidhaahdo ee dadkan baska uu ku dejiyey, kadibna ay ka qaateen doonta, in dad tuuga ah oo gaangisa ay joogaan. Sababaha ugu badan ee dadkan ku kaliftay inay doontaas khatarta gelisay naftooda ay raacaan ay ahayd cabsi ay ka qabeen in la dhaco ama la waxyeeleeyo, iyaga oo ka cararaya oo doonaya inay magaaladooda tagaan si ay uga badbadaan tuugadan, in ay halis naftoodii ay gasheen. Marka hadda Gaaris iyo hadda Madhooga meesha la yidhahdo waxba isuma jiraan.
Isu muuqdaan.
Socodka haddii la yidhaahdo waxaan adigu waa un maaragtay wax un 6 daqiiqa, 5 daqiiqa, wax noocaasa weeye. Gaarina isaga warkiisaba haba sheegin. Waxa kaliya marka waxaa weeye in ismaamulka Gaarisa mas-uuliyiinta ugu sarreeya inay la soo hadlaan maamulka dhinacan kale, degtan kale, oo ay u sheegaan dadkan in la badbaadiyo ugu yaraan oo gaangiska iyo tuugada ay ka cabsi qabaan in laga badbaadiyo oo ugu yaraan la geeyo meelo hoteelo iyo xeryo dowladeed oo dadkan lagu ilaaliyo ilaa inta biyuhu ay ka yaraanayaan.
Amni loo
Kadib markaas dadku markay biyuhu yaraadaan dee dadku ay gudbaan. Warbaahinta Kenya qaarkood, wargeyska la yidhaahdo Daily Nation ayaa qoraya dadka ugu badan ee hadda dhaamkaas biyuhu ku dhintay ay ku dileen ee 40-ka qof kor u dhaafaya in ay dumar iyo caruur iyo dad waayeela ay yihiin. Sidoo kale meel la yidhaahdo Mai Mahiu ayaa iyadana lasoo sheegayaa dad 42 qof kor u dhaafaya inay ku dhinteen. Ku soo dhawow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka maantay oon gebi ahaanba idinku soo gudbin doono khatara ama masiibo ka dhacday wadankani Kenya kadib markay roobab la xadliyay ka da'een wadankan, daadadkiina ay sababeen dhimashada boqolaal qof oo muwaadiniin Kenyaan ah oo isugu jira Soomaali iyo Kenyaanka kaleba, halkaasi oo maal fara badanna uu ku khasaaray. Waxaa xogtaasi haya oo ila wadaagaya saaxiibkay Barraylka Case, aniguna waxaan ahay Cabdiraxmaan Maxamed Axmed. Halkaad naga daawanaysaan waa Kaara Mardha TV iyo Erar TV. Barrow, soo dhowow.
Waa mahadsantaha Cabdiraxmaan Dhawe, daawashaan salaamaynaa.
Salaamullah. Waxaa dhacay masiibooyin ama masiibo wax lagu tilmaami karo oo ka dhacay gobollo fara badan oo Kenya ka mid ah. Fatahaadahani waxay sababeen dad boqolaal kor u dhaafaya dhimashadooda oo jaan iyo cidhib qaarkood meelay dhigeen ilaa iyo hadda aan la haynin. Aan ugu horeynay magaalada Gaarisa, shalay waxaa degtay doon waday dad 50-meeye lagu qiyaasay. Bal xogtaasi iga waran bal oo sidee wax u dhaceen Gaarisa aan ugu horeyn.
Gaarsan ka horeynana Cabdiraxmaanow, horta maalmihii lasoo dhaafay wadanka Kenya waxaa ka daayay qeybo ka mid ahaa roobab lixaad leh, kuwaasi oo ay ka dhasheen fatahaado saameyn ku yeeshay dadkii iyo dunyadiiba iyo maalkoodii. Dhowrkii maalmood ama isbuucii hadda lasoo dhaafay oo ilaa shalay ay u dambeysay roobabka da'ayay waxa ay keeneen in dad aad u badan ay ku barakacaan qeybo ka mid ah wadanka. Dad badan baa ku dhintay. Tusaale ahaan hadda aan Gaarisa haddaan ku horeyno, shalay maqribkii Gaarisa waxaa ka dhacday arrin musiibo ah. Dad bas halkan ka raacay Nairobi oo u socday magaalada Gaarisa ayaa waxaa markii ay magaaladii Gaarisa webiga dhankiisa suka markay joogaan waxa ay la kulmeen fatahaado waaweyn iyo daadad socda, taas oo kaliftay dadkii baskii in uusan u gudbin karin dhinaca Gaarisa. Marka magaalo la yidhaahdo Madogo, Madogo waxay ka tirsan tahay ismaamulka la yidhaahdo Tana River ay ka tirsan tahay. Gaarisa kama tirsano, laakiin waxaa kala baro u dhexeeya un keliya webiga oo buundadu ay isku xidho. Dadka marka magaalada Madhoogo markay tageen baa baskii laga degay. Baskii maadaama laga degay, meeshiina biyo ay socdaan, si dadkan loo gudbiyey waxaa jira Doomo macmal aha oo dad magaalada Madhoogo degan ay ku shaqaystaan, kuwaasi oo dadka gudbinayay markay daadadka noocan oo kale ah ay dhashaan oo dhinaca Gaarisa u gudbinayay. Waxaa soo baxday marka laba doomood oo muuqaalo laga duubay oo dad ay saaran yihiin. Labadaa doomood mid way badbaaday, midna waa midda qallibantay. Labadaba dad baa meesha taagnaabaa muuqaalo ka duubayay marka ay socdeen ee mid ay gudoomaysa ama ay qallimaysa. Ilaa hadda tirada rasmiga ahayd ee doomaha, gaar ahaan midda qallibantay saarayd, lama sheegin. Laakiin qiyaasta marka la fiiriyo dadka saaran waa dad adugu ilaa 40 kor u dhaafaya, 50-meyana ku dhow. Doontaasi way qallibantay gebi ahaanba. Dadkaasi saaraa ee ilaa 50-meyada ku dhowaa, xogta hadda la helayo si teelteel ayaa loo helayaa. Hay-addan Red Cross ee wadanka oo iyadoo hadda ku howlan badbaadinta iyo raadinta dadkii doonta ay la qalibintay keli ah ayaa haysa macluumaadka rasmiga ah ee saxda ah ee horta dadka ama dhintay ama nool lasoo badbaadiyay ama la laayahay. Xogihii ugu dambeeyey qaar waxay leeyihiin toddobaa dhintay, qaar in ka badan bay sheegayaan. Waxaan arkaya magacyo kale oo ilaa 10 ruuxa oo laleeyahay dadka waa dad reer Gaarisa oo doonta saaraa oo dhintay, laakiin warar ka daba yimaada waxay sheegeen inaysan run ahayn oo ay been tahay 10-ka ruuxiisa la sheegay inay dhinteen. Dadkaas marka 40 kor u dhaafayey, ilaa hadda xogaha hordhaca waxay sheegayaan laba ruux meydkooda in la helay, ilaa 23 ruuxna lasoo badbaadiyey, 20 kalena lalaayahay, jaan iyo cidhi meel ay dhigeen, maadaama biyihi ay la tageen. Inay nool yihiin iyo inay dhinteena ilaa iyo hadda aan la qiyaasi karin. Dadku dhowr nooc bay isugu jireen. Dadku dad waaweyn oo waayeelah, dumar, dhalinyaro iyo caruur bay isugu jireen. Dadku qaar magaalo ku dhashay oo qaarkood xitaa haddii biyo ku dhacdhacaan dabaash aan aqoonin baa ku jiray. Qaar dee waayeelahoo maaragtay Jilicsan baa ku jiray.
Jilicsan.
Qaar waxaa ku jira reer miyi ah oo dabaasha yaqaano oo qaarkood sida la sheegay geeda ay geeda qabsadeen markii doontu ay qallibintay. Marka si guud markii loo fiiriyo musiibada hadda ka dhacday inta udhaxaysa Gaarisa iyo Madhoogo oo webiga daankiisa sukaa xagga Nairobi marka loo soo socdo ahaa, waxay ahayd mid ka mid ahaa musiibooyinkii ugu xanuunka badnaa. Dadka hadda lalayahay waa dad reer Gaarisaha wey. Waalidkoodii iyo eheladoodii ayaa ilaa hadda baadigoobaya, raq iyo ruuxna.
Meel ay dhigaan lahayn.
Meel ay hadda dejaan iyo ceeb dhigeen, Inay nool yihiin iyo inay dhinteenna lama qiyaasi karo.
Aan lahayn.
Laakiin de markii la fiiriyo, maadaama dadkan shalay maqribka ay doontu la degtay, ilaa haddana aan la haynin, waxaa laga yaabaa qofka ehelka ah rajaduu dooni maha isku maaweeliyey inuu qiyaasayo qofkii inuu dhintay oo midkiisa la heli doono. Ilahi waxaan uga rajaynayaa inuu qalbiga u qaboojiyo dadkaas Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee maaragtay musiibadaasi ay ku dhacday. Marka maadaama weli booliskii baa baaritaan wada, mas-uuliyiintii ismaamulka Gaarisa ayaa meesha tagay, governorhii Gaarisa ama barasaabkii ayaa tagay, goobta ma ustagi karo. Dhinaca kale Gaarisa ee xagga buundada ayuu joogaa, maadaama dhinacan aysan usoo gudbi karin oo waxaana doomo macmala ay ahaayeen layskuna haleyn karin, maadaama musiibadan hadda ay dhacday.
Ayuu ka istaagay. Ay dhacday.
Bartamaha Gaarisa xildhibaanka laga soo doorto ayaa tacsi diray. Wakiilka dumarka ismaamulka Gaarisa ayaa tacsi dirtay. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa tacsi diray oo arrintan musiibada ah Ka hadlay.
Ka hadlay.
Marka weli baaritaankii iyo badbaadadii iyo raadintii dadkii maqnaa ayaa socota. Marka ay soo gabagabowdo unbaa la ogaan karaa xogta rasmiga ah ama warka rasmiga ah ee intii saarayd, inta dhimatay, inta dee dhaawac soo gaareen, waxyeelo soo gaadhay iyo inta nool ee la soo badbaadiyey.
Ilka Casow, inta aynaan Gaaris ka bixin, bal xaaladda Gaarisa hadda ay ku sugan tahay noo sawir.
Xaaladda Gaarisa maanta magaalada gebi ahaan bay xiran tahay, sababtaa wadadan hadda waa wadadan weyn ee Nairobi ka baxda. Wadadan hadda biyuhu ay dadka la tageen ee doonta kula degtay waa wadadii weyneed ee magaalada Nairobi ka baxaysa ee ilaa Gaaris ama gobolka Waqooyi Bari oo dhanba wadadii isku xidhaysay weeye. Dadkan waqooyi barina inta badan xaggan bay wixii raashinka iyo qudaarta iyo quutul duruurigiiba xaggan uga tagaa. Waana wadadii uu xumarayay. Mar kastoo marka ay biyuhu ay fatahaado ay dhacaan, wadooyinku ay go'aan, sidan oo kale ay dhacdo, noloshii dadka ayaa maaragtay halis gasha. Waxaa yaraata marka waxaa weeye quutul duruuriga iyo wixii la cunayay, socodkii ayaa yaraanaya. Waxaa weeye magaalooyinka way xirmayaan. Wixii la haystay marka wuxuu sar u kacayaa marka macnaha kiishka bariiska shan laga yaaba in 5,000 lagu gaday, hadda wuxuu tegayaa 10,000, maadaama aysan jirin wax kale oo u tagaya.
Oo yimaad.
Roobabkan kuwii ka horreeyay saan oo kaleete way dhaceen. Yani bil bay gawaarida qaarkood waddada Ay xirnayd oo ay dhex fadhiyeen 2 bilood ku dhawaad bay qaarkood ay xirnaayeen oo nolosha dadka ay halis ay gashay.
Ay xidhnayd. Gashay.
Marka xaalad adag ayaa jirta. Marka intaa marka magaalada Gaaris waxaa la yidhi hadda maanta waxaan qaadka ka ahayn maba tagayo. Qaadkii wixii doontii basho lagu gudbinayaayo, wixii dee raashina laguma gudbin karo, doon laguma gudbin karo. Marka magaaladii baa xaalkeedu iska waxaysan yahay.
Aad buu Okay, haddaan Gaarisa
Marka waxaa leeyahay doontan dadka qaaday 20 ruux baa loogu talagalay. Dadkan marka ka ganacsanaya doonta lahaa ama watayna, si ay macaash badan u helaan, waxay saareen laba jibbaha iyo weliba dheeri.
50 bay
ayay saareen, 50 meelahaas ayay saareen ama 40 iyo dhowr, 50 ku dhawaad weeye. Marka halis bay dadkii geliyeen. Marka wixii faahfaahin ee ka soo baxa dib ayaan ka ogaan doonaa.
Okay, kolkii aan ka nimaadno Gaarisa, waddankana Kenya guud ahaanba waxaa ka dahay roobab baaxad leh. Waxay sababeen khasaare kala duwan. Dhaamam waaweyn baa la fasaxay. Baryada xogtaas maxaa ka jira?
Waa mahadsantaha, Cabdiraxmaan. Waa runta, dhaaman waaweyn baa la fasaxay. Yani goobihii Biyaha ee korontada dhalinayay ee biyaha kaydinayay ayaa la fasaxay.
Kuwan korontada dhaliya.
Waxaa loo fasaxana inta badan ee dowladdu halis ay markaasi ka baqayso
Inay biyuhu kor korontada qarxiyaan.
inay biyuhu Korontada ay gaadhaan oo ay qarxiyaan ayaa loo fasaxaa. Xilligaas ay fasaxayso dowladdu, shacabka waa la ogeysiiyaa, waa loo sheegaa, waxaana lagu yidhaahdaa goob kasta oo laga yaaba biyahan inay soo gaaraan ama god ah wax laga fogaado. Gaaris oo kale dhaamamka hadda la fasaxay horey waa loogu sheegay dadka, waa la ogeysiiyey. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ama xildhibaanada laga soo doorto ayaa qaarkood loo yeedho, la yidhi dadkiina af Soomaali ku hadlo ugu sheega in biyaha dhaamamkan ama maaragtay goobahan la fasaxayo, biyo xidhanada la fasaxayo, saa daraaddeed halis ay keeni karto. Marka dadka u sheega inay ka fogaadaan goobaha laga yaabo inay god yihiin, biyuhuna ay mari karaan. Horaa loogu sheegay. Marka dowladdu inta badan markii biyaha la fasaxayo, biyo xidhanada, ogeysiis bay sii samaysaa dadka looga codsanayo inay ka fogaadaan goobaha u dhow webiyada iyo laagaha iyo goobaha maaragtay godka oo kale, oo ay u guuraan ama ay u baxaan goobaha taagga ah. Marka meelo badan oo biyo xidhanaha ayaa la fasaxay, waana waxa ugu badan ee hadda keenay fatahaadahan faraha badan ee dad badan ay ku dhinteen. Meel la yidhaahdo Old Kijabe Dam waa isagana biyo xidheen weyn. Kaa laftirkiisa hadda 40 qof bay gaarayaan baa layidhi dadka ku dhintay. Dadkaas waxay u badan yihiin baa layidhi hooyooyin ama dumar, dad rag oo waayeel, dad waayeel ah iyo caruur bay u badan yihiin baa layidhi. Marka waa dadkii jilicsanaa wey. Yani marka ninka dhalinyarada ee xoogga waxaa laga yaabaa ama uu Carari ama uu dabaalan ama meel buu qabsan.
Ama uu carari ama uu dabaalan.
Laakiin dadkii waayeelka ahaa iyo dumarkii iyo caruurtii, dadkii jilicsanaa ee tabarta daraa ee awoodooda ay yareed way dadka ku le-anaya, sida wararku ay sheegayaan. Warbaahinta Kenya qaarkood, wargeyska la yidhaahdo Daily Nation ayaa qoraya dadka ugu badan ee hadda dhaamkaas biyuhu ku dhintay ay ku dileen ee 40-ka qof kor u dhaafaya in ay dumar iyo caruur iyo dad waayeela ay yihiin.
Isugu jiraan.
Sidoo kale meel la yidhaahdo Mai Mahiu ayaa iyadana lasoo sheegayaa dad 42 qof kor u dhaafaya inay ku dhinteen dhaamamkan la fasaxay.
Nakuru County ka tirsan.
Haa, iyo maaragtay biyo xidhaanada la fasaxay ee fatahaaduhu ay ka dhasheen. Marka maalmihii lasoo dhaafina inta badan warbaahinta wadanka way qorayeen, waana ka hadlayeen, waana lasoo bandhigayay muuqaalada dhiirada leh ee fatahaaduhu ay biyahan ay sameeyeen, dadkan ay ku dhinteen, hanti badan ay ku burburtay.
Okay, hay-adaha u xilsaaran ee ka hortagga masiibooyinka iyo khataraha ee dalkani Kenya ma ka hadleen ama dowladda mas-uuliyadda uga
Hay-adda Red Cross oo inta badana hay-adda markay musiibooyin noocan oo kale ah dhacaan gacanta ku haysa badbaadada dadka iyo xogtooda, xitaa ka dhintay, ka dhaawacaha, ka lalayahay, ka badbaaday, intaba inta badan ayaa gacanta ku haysa. Iyada ayaa shaqaalaheeda ka howlgalaan meelaha khataruhu iyo dhibaatooyinka iyo fatahaaduhu ama abaartuba ay ka dhacayso.
Ka jiraan. Ka jiraan.
Marka xogta xataa dowladda marka qaarkood iyaga ayay uga dambeysaa, iyaga ayaa maaragtay la dhegeystaa oo xogtooda lagu kalsoon yahay. Gaarisa hadda markaan wacayna, inta badan dadka xataa mas-uuliyiintii waxay kuu sheegayaan in cidda keliya ee tirada rasmiga ah haysa ay tahay un hay'adda Red Cross oo cid kale aan la weydiinaynin.
ee laga heli karaa
Waxa kale ee faraha badan ee dadku ay qorayaan aysan waxa weeye intooda badan sax ahayn oo ay tahay mala awaal iyo waa la yiri iyo wax maarata la iska qorayo oo waayo qofa wax iska soo qofa wuxuu iska maqlayaan waxba ka jirin, ma hubsanin, wuu iska soo qoraya.
Buunbuunin.
Marka dowladduna dadaal fara badan bay ku jirtaa sidii dadka iyo maaragtay hantidoodaba Loo badbaadin lahaa, arrintan musiibada ka dhalatay loo yareyn lahaa.
loo badbaadin lahaa.
Isbuuc gudihiis waxaan u malanayaa dee hadda boqoliyo wax buu marayaa geerida fatahaadaha ka dhashay Wadankan.
Fatahaadaha ka dhalatay.
Marka si weliba dee aan markii hore la filaynin, oo awal hore markii roobab ay soo socdaan oo kaleete, hay-adda saadaasha hawadu way ka hadli jirtay, way sii sheegi jirtay, dadka digniina la siin jiray.
Yaa sii sheegi
Waxaa la dhihi jiray bishaas taariikhdu marka xilligaa tahay ilaa xilligaas waxaa la rajeynayaa roobab badan inay da'aan, saa daraaddeed waa in laga fajignaadaa oo la iska ilaaliyaa meelaha godka ah laga guuraa oo meelaha taagga loo guuraa si looga badbaado fatahaado ka dhasha roobabkaasi inay waxyeelo dadka iyo hantidoodaba ay ka soo gaadho. Marka si aan la filaynin oo hoose unbay arrintan Ay u dhacday.
U dhacday.
Waxyaabahaas oo dhan waxaa kaaga daran, hadda isbuucii lasoo dhaafay waxaa lasoo tabiyey wadadan hadda weyn ee bypasska ee Nairobi ee la maro in ay biyo ka buuxsameen, oo iyadoo waa wartay gawaaridii Aad moodayso dee dadka qaar ay lahaayeen waxa weeye in doon lagu maro mooyeen xitaa lama mari karo, ayaa maarata dadka qaar ay muuqaalo ay ka soo qaadeen.
bad noqotay.
Marka waana wadadii kore weeye ee jaamka xitaa looga badbaadayay, ee loogu talagalay in lagu kala yeereeyo gaadiidka faraha badan iyo saxmadda lagu kala yeereeyo.
yacni freega
Marka waa dareemi kartaa marka roobabka da'ayay
xadka ay lahaayeen
maaragtay sida ay culays u lahaayeen, fatahaadaha ka dhashay iyo sida yani waxaad arkaysaa hadda Nairobi meelo ka mid ah xitaa biyihii oo guryo kor ka maray oo guryihii intaa yar ee maaragtay kore ee jingada Ay muuqato.
Ay muuqato.
Waxaan soo xasuustay fatahaadihii hadda lasoo dhaafay xilli aan hadda aan tegay Kismaayo iyo Jubbaland, waxyaabihii aan kusoo aragno kaleete, guryo waxaad arkaysaa dad ku noolaayeen oo intaa sare ee fooq ahoo keli ah laga arkay oo intii kale biyo ay qariyeen.
Soomaaliya,
Wixii la mid ahaa, wax la mid ah ayaa hadda wadankan ka qaybo ka mid ah ka dhacaya oo dad badan ay ku dhinteen, dad badan ku waxyeeloobeen, ay ku barakaceen. Marka xaalku marka wuxuu marayaa meel aad iyo aad u adag.
u daran Waxaa jira webiyo kale oo wadanka mara, sida webiga Mandheera maro oo kale. Marka wax khataro oo kale no eastern?
Wax khataro oo kale hadda Northeastern, hadda Gaaris, hadda markii Northeastern laga hadlayo, Gaaris hadda mid ka weyn hadda weli lasoo sheegay ma jirto.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Marka waxaan rajaynaynaa dowladdu inay dadaasho, dadkana laga warhayo, sidoo kalena dadka looga digo in khataraha noocaas oo kale ah ay la kulmi karaan, naftooda halisa gelin karta, in ay iska ilaaliyaan oo ay ka digtoonaadaan. Hadda xogta aan helnay, Gaaris meesha hadda Madhooga la yidhaahdo, yani hadda markuu qofku xaggaas ka soo socda Northeastern xaggeeda ka soo socda Gaaris magaalada ka soo baxaya, wuxuu soo marayaa webigu imanaya. Webigu wuxuu leeyahay buundo, buundada lasoo gudbaya. Buundada markii hadda lasoo gudbo weeye meesha hadda uu dhib ka taagan yahay ee webigii afkiisa suka ah. Dhulka hadda dadkan la tegaya webiga xitaa moo Waa dhul hog ahaa oo beere laga tabcanayay oo biyihii faraha badnaa iyo fatahaadihii socday ay marayeen weeye.
Waa banaan cidla.
Xitaa webigii ma dadka waxaa la tegay waa biyo caadi ah weeye oo fatahaad ah. Marka xogtaan hele waxay sheegaysaa magaalada hadda Madhoogo la yidhaahdo ee dadkan baska uu ku dejiyey kadibna ay ka qaateen doonta in dad tuuga ah oo gaangisa ay joogaan. Sababaha ugu badan ee dadkan ku kaliftay inay doontaas khatarta gelisay naftooda ay raacaan ay ahayd cabsi ay ka qabeen in la dhaco ama la waxyeeleeyo, iyaga oo ka cararaya oo doonaya inay magaaladooda tagaan si ay uga badbadaan tuugadan, in ay halis naftoodii ay gasheen. Marka haddii Gaaris iyo hadda Madhooga meesha la yidhahdo waxba isuma jiraan.
Isu muuqdaan.
Socodka haddii la yidhaahdo waxaan adigu waa un maaragtay wax un 6 daqiiqa, 5 daqiiqa, wax noocaasa weeye. Gaarina isaga warkiisaba haba sheegin. Waxba kaliya marka waxaa weeye in ismaamulka Gaarisa mas-uuliyiinta ugu sarreeya inay la soo hadlaan maamulka dhinacan kale degtan kale oo ay u sheegaan dadkan in la badbaadiyo ugu yaraan oo gaangiska iyo tuugada ay ka cabsi qabaan in laga badbaadiyo oo ugu yaraan la geeyo meelo hoteelo iyo xeryo dowladeed oo dadkan lagu ilaaliyo ilaa inta biyuhu ay ka yaraanayaan.
Amni loo
Kadib markaas dadku markay biyuhu yaraadaan dee dadku ay gudbaan. Laakiin hadda waxa dhacay waa wax maaragtay halis ahaa oo aad u xanuun badnaa oo musiibo ah. Macnaha markii dadka duubayay muuqaalada ee doonta hadda degaysay meesha taagnaa dadka aadka uga buuxay, yani doon degaysa oo la duubay oo dadkii biyihii ay maaragtay Ku qarqamayaan oo ay ku dhacayaan, waa xanuun weeye.
qarqamayaan.
Tan kaliya ma maalin wata gaari loori ah oo gaaridan waaweyn ah yaa waxa weeye saasoo kale te dad waxa weeye uu waday saasoo kale te meel waxa weeye biyo saa u socdo oo fatahaad ah yuu galay.
Yaa soo celiyay.
Dadkii waxa way ka daatay oo biyihii waartay ay la tageen.
Isagii iyo
Dad baa garab ordaya, lama badbaadin kara xitaa dadkaas, waayo qofka hadda banaanka jooga, dadka biyuhu ay wataan ee ay la tageen oo kalete, haddii uu isku dayo inuu badbaadiyo, waxaa naftiisii inuu halis geliyo oo ay israacaan.
Uu raacayo.
Qof biyo ku jira oo naftii haysa uu kugu dhegdhegaya, kadibna waxaa laga yaabaa adii asagaba Inaad wada gashaan baa laga yaabaa.
inaad gashaan.
Marka waa khataro badan oo waddanka hadda maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay. Waxaan rajeynayaa in maara loo helo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa saaxiibkay Barre Ilka Case oo inooga xog warramayay xogihii ugu dambeeyey fatahaadaha dhimashada sababay ee waddankani Kenya guud ahaanba ka dhacay, gaar ahaana tii Gaarisa ee xanuunka badnayd. Intaynu barnaamijka kan xiga ku kulmi doonana, waxaanu si wada jira idin leenahay isma dhaafna, sidaas iyo nabadgeliyo.
Markasul Yaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi, maraakiistu kala mudan markaska Yaqiin macnahaba ka garo, waa madan la mahadshay, waa meeshaad rabteen muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee, maasha Allah dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda. Haddii aad caajisto, maskaxdii ku cuslaatay, cilmi iyo aqoon iyo casharkii xifdin weydey, carruur iyo ciroolaba meel loo cararo dadkii wada caashaqaan caawaba ku haya.
Waxaa dhammaan dadweynaha loogu bishaaraynayaa inuu jiro tababar online ah, waana siminaar ku saabsan dib u xoojinta awoodda maskaxeed iyo kordhinta xifdinta, adigoo ku qaybaya in ka yar 5 daqiiqo. Sidoo kale dib u soo hanashada wixii aad horay u xifdisay muddo 2 daqiiqo gudahood. Waana arrin takhasuskeedu yahay dardargelinta iyo labalaabidda xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo waxa la midka. Hadafka siminaarkan ayaa ah in laga gudbo caqabadaha hilmaamka, xifdinta, ku baraarugla'aanta, mahsanaanta, itaalyarida maskaxeed iyo yaraynta ku celcelinta, taasoo la damaanad qaadayo 100%. Waxaana tani qiraya dadkii hore ee ka qalinjebiyey tababarka. Tababarkan waa mid online ah, adigoo gurigaaga jooga ayaad ka qayb qaadan kartaa barta Zoom, meel walba oo dunida ka joogto, adigoo si toosa ula soconaya tababarka. Mawduucyada ku saabsan tababarkan waa akhrinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, luuqadaha, manhaj waxbarasho iyo weliba xifdinta mutuunta iyo gabayada. Heerka tababarkan waa ilaa 12 level, 12 heer oo xifdinta kitaabka laga akhrinayo, 12 heer oo ah xifdinta dhegaysiga iyo 12 heer oo ah akhrinta degdega ah. Waxaa ka faa'iidaysan karo dadka ay dadooda u dhexayso 6 sano ilaa 85 sano, rag iyo dumar. Muddada la qaadanayo tababarkan waa 77 saacadood.
Isdiiwaangelintii way socotaa, haddaba ka faa'iidayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashadda ku xardhan ama booqo barta internetka ee www.aqliyaad.com.